Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacayay xerada ciidamada Koonfur Galbeed iyo agagaarka, balse ay caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxay ku darayaan in ciidamada Itoobiyaan ah oo saldhig ku leh degmada Qansax Dheere ay dhankoodana weerar madaafiic ah ugu jawaabayeen madaafiicda kale, islamarkaana ay ku tuurayeen deegaanada u dhow dhow. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada Koonfur Galbeed ay wadaan howlgallo kala duwan. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ayaa ku soo aadaya xilli xalay weerar toos ah lagu qaaday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Shukri Nuur Sabriye, TV-ga caalamiga Som News, Muqdisho.